Ciidamada madaniga ahi way hayaan aqoontii ay ku dagaalamayeen. Tababar iminka looga baahan yahay maadaamay wakti dagaal tahay ma jiro. Tababarkoodii way qabaan, waa sharp shooters, waa nimankaa qarankoo dhan difaacaya koone ka koone, waa nimankaa habeenbarka dagaalamaya, waa nimankaa aynu dagaalka xiliyahoodii iyo dhiigoodii iyo raganimadoodii ku seexano ee kusoo toosto weeye. Ma ahayn runtii sidan iminka loo dhigay in laysku qabsado iyaga saasaa la yeelaya iyo saasaa la yeelaya iyo 700 oo shaki la geliyo nin dhiiggiisii kuu huray. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa in aad magcawday taliye ciidan qaran oo farta ka xidhan bay yidhahdaa, farta ka xidhan, koobsaday wixii taliye ciidan qaran oo internationala looga baahnaa koobsaday, hadday da'da tahay iyo hadday aqoonta tahay iyo hadday taxtaxa danaha qaranka iyo ciidamada qaranka ay tahayba. Waxaase dhibaato ah runtii oo la yaab leh, markaad taliyaha ciidanka lagugu wada hambaliyeeyey ee aada magacowday, haddana shaqadiisii looma daynay. Booshaaq fara badan iyo dad fara badan oo kala jaajaada oo meelay haystaan aanay jirin oo nin waliba si gaaro iskiiya u socdo aad ku lamaanaysiiseen oo ay hoos joogaan oo la shaqaynayaan ciidamadii qaranka. Taliyihii ciidanka qarankaad arkaysaa oo caaqil iyo suldaan hareeraha ka taagan yihiin oo hadlaya, isagoo meel fadhiyo oo caaqilo badhaacinayo iyo qof aan shaqadan lahayni, taliyihii ciidanka qarankuna aamusan yahay. Mudane madaxweyne, booshaaq aada u fara badan baa ka jira halkaa ciidamada qaramaynta. Iminka anigu waxaan ka soo jeedaa oo layga soo doortay gobolka Sool, degmadiisa Caynabo iyo Oog. Booshaaq badan baa ka jira, waxaa tegey dad aada u fara badan oo kala jaajaada oo ka shaqaynaya sidii ciidamada madaniga ah loo qaramayn lahaa. Kelmadda qaramayn baa u baahan sharaxaad aada u ballaadhan oo looga baahan yahay inuu taliyaha ciidanka qaranku uu sharaxo qaramayntu waxay tahay. Laakiin qaramayni waxa weeye ciidamada madaniga ahi way hayaan aqoontii ay ku dagaalamayeen. Tababar iminka looga baahan yahay maadaamay wakti dagaal tahay ma jiro. Tababarkoodii way qabaan, waa sharp shooters, waa nimankaa qarankoo dhan difaacaya koone ka koone, waa nimankaa habeenbarka dagaalamaya, waa nimankaa aynu dagaalka xiliyahoodii iyo dhiigoodii iyo raganimadoodii ku seexano ee kusoo toosto weeye. Ma ahayn runtii sidan iminka loo dhigay in laysku qabsado iyaga saasaa la yeelaya iyo saasaa la yeelaya iyo 700 oo shaki la geliyo nin dhiiggiisii kuu huray. Waxaanu madaxweyne kaaga fadhinaa inaad dalkan qaabkii uu ahaa oo taliyaha ciidanka qaranka loo madax banneeyey shaqadiisa, wuu garanayaa cidda uu la xidhiidhayo, informationka ka doonanayo. Taliyaha ciidanka qaranku waxaa laga yaabaa, madaxweyne, markii aad arrinkan madaniga ah, madani baa la qaramaynayaa, hadalkaasi soo baxay, inuu ka howlgalay daraasad lagu habkii ugu habboonaa ee ciidamadaasi ay ku qaramoobi lahaayeen. Ma aha qaramayntu in ciidankaa lasoo qaado, ciidanka militariga lagu dhex daro, dabeedna la yidhahdo fantashiru fil ardi, baabuurtana laga xereeyo, iyagana qoriga qoryahoodana la farsameeyo. Maaha. Halkaa ay joogaan in wixii loo qaban karo loo qabto oo weliba saayida, waayo ninka nafta kuu huray ee habeenkii maalin kuu soo jeedaa wuu ka duwan yahay wax kasta wuu ka duwan yahay. Sidaa darteed waxaa jooga iminka Deegaankii ciidanka madaniga ay joogay waxaa jooga wasiiro oo tegey, cuqaal, salaadiin, xildhibaano, rag kale oo shaqo doonaya oo shaqo kaa doonaya adiga, rag kale oo shaqo ka haya dalka oo doonaya shaqadooda inaan laga bedelin, laga eriyin, ay shaqadooda sii joogaan. Waxay isku lifaaqeen ciidamadii madaniga ahaa dhiigoodii iyo baahidoodii iyo wixii loo qaban lahaa iyo kursigii yaraay ay doonayeen ee ay masaariifta ka heli lahaayeen ayay isku lifaaqeen. Hadda waad ogta, waad aragtaa, wax kaa qarsoonayna ma jiro madaxweyne. Taliyihii ciidanka qarankaa ku noqonayaaye, taliyaha ciidanka qaranku wuu isku filan yahay. Hadduu suldaan doonayo, hadduu caaqil doonayo, hadduu qof kale doonayaba, isagay u taallaa inuu arrinkaa halkeeda dhigo. Mudane madaxweyne, waxay ahayd in arrinkan golihii fulinta oo adiga ah, taliyihii ciidanka qaranka oo ciidankii qaranka ah, hadday booliis tahay, hadday asluub tahay, waxaba uu ka doonan karaa xogta uu doonayo. Taliyaha ciidanka qaranka, xildhibaanada baarlamaanka, saddexdaasi ka wada shaqeeyaan, daraasad runa la sameeyo, laga doodo, go'aan la soo gaadho, lagu fuliyo ciidamada qaranka, ciidamada madaniga ah. Mudane madaxweyne, ciidamada madaniga ahi dagaal bay ku jiraan iminka. Dagaal baa socda, 24-ka saacadood socda, kowda habeeni baa la isweerarayaa. Sidaa darteed in la taataabto ciidamada madaniga ah iminka oo qarabayniya waxaa loola yimaado may ahayne, waxay ahayd wixii lagu taakulayn karo oo maximuma, waxa ugu badan ee lagu taa olole la qaado, olole inta la qaado lagu taakuleeyo ciidamada madaniga ah si niyadooda iyo moralkooda iyo jirkooda iyo dhismahooda iyo dishibliinkooda u hagaago, dalkana ay ugu adeegaan sidii la rabay. Laakiin may ahayn in cuqaal iyo dad iska wada daba tegey. Hadalkaa waan ku celinayaa mar kale iyo mar kale, sababtoo ah roolka ay leeyihiin waa maxay? Salaadiintu waa inay nabadda Ceelaf way ka shaqeeyaan iyo nabadaha kale ee dalka ka jira. Cuqaashu waa inay shaqadoodii qabsadaan oo iyana salaadiinta kala shaqeeyaan nabadda. Xildhibaanadu shaqadoodii garan maayaan inay adiga kuu yimaadaan aan kuu nimaadnaabay ahayd aanu wada shaqayno oo annaga adigun baa naga sarreeya haddaanu nahay xildhibaanadii codka qaranka kusoo baxay, codka shacabka kusoo baxay. Ma ogolin in shacabkiina soo noo codeeyey laga xaraabaysto oo barba dhinac lagaga yimaado. Mudane madaxweyne, xildhibaanadii qarankan loo doortay waxay joogaan Caynabo iyo eeriyadeeda oo wasiiray daba fadhiyaanoo kelmad salaamu calaykumna lama weydiiyo, sababtoo ah shaqadoodii ma hayaan.